Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan diiradda ku saari doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo laga yaaban yahay, islamarkaana wadnaha jirta Maraykanka, kadib markii ila sirdoon ay sheegeen in Iiraan ay si waali ah ay u soo saarayso diyaaradaha loo yaqaano Shahiidka ama Shaahidka, kuwa oo Maraykanka laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana lagu burburiyey saldhigyadii gobolka ee Maraykanka ay lahaayeen. Waxaana hadda la leeyahay Iiraaniyiintu waxay si waali ah oo xaddhaaf ah ay u soo saarayaan diyaaradahaasi drone ee wacdaraha ka dhigay dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Haddaba Iiraan markan waxay isu diyaarinaysaa dagaal kale oo culus oo laga yaabo in xulufada Maraykanka ay ku soo qaadaan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa sababaha keenay in diyaaradaha Maraykanka lagu soo daadiyo gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale dalalka kale ee deriska laha Iiraan ee Khaliijka ee qaar ka mid a diyaaradaha Maraykanka lagu soo riday. Balse waxaa la isweydiinayaa sababaha diyaaradaha Israa'iil ee dagaalkaasi ka qayb qaadanayay weli aan loo xaqiijin in la soo riday qaar ka mid ah. Halkan ayaan waxaan idinku soo gudbi doonaa warbixin xasaasi ah oo la xiriirta diyaaradaha Israa'iil, sababaha aan weli loo sheegin in iyaga lagu burburiyey ama qaar ka mid ah Iiraan ay ku guulaysatay inay soo rido. Balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeenna Axmed Tool ee caalamka. Aan ku bilowno. Iiraan ayaa Maraykanka wadnaha jartay kadib markii ila sirdoon ay xaqiijiyeen in Iiraaniyiintu ay soo saarayaan daroontii ugu badneed ee abid, gaar ahaan daroonta loo yaqaano Shahiid ama Shaahid ee Iiraaniyiintu ay caanka ku yihiin, islamarkaana wacdaraha ka dhigtay dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Diyaaradahan waa kuwa burburiyey saldhigyada Maraykanka, islamarkaana burburiyey balaayiin dollar oo Maraykanka uu ku lahaa gobolka Khaliijka, gaar ahaan difaacyada hawada iyo sidoo kale diyaarado qaali ah oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaasoo malaayiin dollar joogay. Balse diyaaradahan jooga 30,000 ay dhulka la simeen oo ay burburiyeen. Hadda waxaa la leeyahay, islamarkaana ila sardoon ay leeyihiin, Iiraaniyiintu waxaa si waali ah oo xadka bax ah ay u soo saarayaan daroontan, islamarkaana maalintii ay soo saarayaan wax ku dhow kumanaan daroon, iyagoo la leeyahay waxay u diyaargaroobayaan duulaan kale oo suuragal ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan, maadaama hadda lagu guda jiro xabad joojin 14 maalmood soconayso. Arrintani Maraykanka si weyn ayuu ugu walaacsan yahay. Ameerikaanku waxay sheegeen inay burburiyeen inta badan daroonta Iiraan, balse hadda waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu si waali ah oo xadka bax ah ayay diyaaradahan ay u soo saarayaan, warshadahoodana si waali ah ayay u shaqaynayaan, maadaama Iiraan ay dagaal ku jirto. Awooddeeda ugu weyn ee hadda la arkay islamarkaana dunida ay la yaabtay ay yihiin diyaaradahan. Waxay hadda ay qorsheynaysaa in tiro badan oo diyaaradahan ah ay gacanta ku dhegto, si haddii dagaalka mar kale uu soo laabto ay wacdar ugu dhigto Maraykanka iyo Israa'iil. Daroontan dunidu si weyn ayay indhaha uga haysaa. Iiraanna waa midda u horseeday in Maraykanka khasaare badan ay gaarsiiso, islamarkaana hanti badan ay ka burburiso, diyaarado badan oo qaali ah ay ka gubto, saldhigyadii Maraykanka ee gobolkana ay gubto. Sidoo kalena diyaaradahan waa kuwa qalqalka ku riday dalalka Khaliijka ee Maraykanka xulufada la ah. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa la leeyahay Ameerikaanka arrintaasi la yaab ayay ku noqotay kadib markii ila sirdoon ay xaqiijiyeen in Iiraan hadda waxa ay samaynayso ay tahay wax lala yaabo, islamarkaana daroonta ay si waali ah ay u soo saarayso. Waa tahay qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, waxaa la isweydiinayaa dunidu diyaaradaha Maraykanku waxaa la arkay iyadoo gudaha dalkaas Iiraan lagu soo daadinayo iyo sidoo kale meel ka baxsan Iiraan, gaar ahaan gobolka Khaliijka, inta uu socday dagaalkan. Laakiin weli lama xaqiijin diyaarad Israa'iil ay leedahay in la soo riday. Sababta maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Ma diyaaradaha Israa'iil ayaa ka awood badan kuwa Maraykanka, mise arrin kale ayaa jirto? Haddaba waxaa la ogaaday xogo xasaasi ah oo arrintaasi la xiriirta. Diyaaradaha Maraykanka laga soo riday waxay ku dhow yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban, laakiin weli Israa'iil lama xaqiijin in diyaarad laga soo riday. Laakiin hadda xogaha waxay sheegayaan Israa'iil diyaarada ayaa laga soo riday, laakiin Israa'iil maba qirataba wax khasaare ah. Si kastoo loo garaaco, si kastoo loo dhaawaco, si kastoo loo burburiyo, lagama yaabo in Israa'iil ay tidhaahdo intaas ayaa iga dhimatay oo khasaarahaas ayaa soo gaaray. Jabkeeda waa qarsataa oo dhaqan ay leedahay weeye.
Marka waxaa la leeyahay Israa'iil diyaaradaheeda kama awood badna kuwa Maraykanka, kamana xeelad badnee, ee khasaaraha ayay qarsataa, halka Maraykankana khasaarihiisa uu qirto. Sidoo kale waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil howlgallada ay qaybsadeen markii horeba, gaar ahaan howlgallada lagu weeraray Iiraan Israa'iil ayaa dejisay sida la leeyahay, oo ciidamada Maraykanka ee howlgalladaasi ka qayb qaadanayay iyada ayaa u tilmaamaysay goobaha ay bar tilmaameysanayaan. Waxaa la leeyahay meelaha ugu khatarta badan ee gudaha Iiraanna ee difaacyada hawada Iiraan ay ka ag dhow yihiin ayaa Israa'iiliyiintu waxay u tilmaameen in Maraykanka ay weeraraan. Si kale haddii aan u dhigno, waxaa leeyahay Israa'iiliyiintu waxay awoodeen inay iska hormariyaan diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka. Meesha ay maraan ciidamada Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka ee ay aragto inay safe tahay ayay iyaga marayeen, islamarkaana waxay duqeynayeen iyaga bartilmaameedyo daciif ah, yacni bartilmaameedyo ku yaalla meelo gaar ah oo hore loo daciifiyey. Ee Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay si toosa uguma dhacaynin in hawada Iiraan waxay doonaan ay ka samaystaan, oo meelaha khatarta ah waxay isaga hormarinayeen ciidanka Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka. Waxayna Ameerikaanka ay u sheegayeen in iyaga ay yihiin ama ay ka diyaarada badan yihiin, islamarkaana ay ka dhaqaala badan yihiin. Sidoo kalena haddii diyaarad laga soo rido bayloodka Maraykan, haddii la qabsado, Ameerikaanka ay gorgortan la gali karaan Iiraan ama ay cadaadis ku saari karaan inay soo dhiibaan. Laakiin haddii baylood Israa'iili ah oo ku soo dhaco gudaha Iiraan, aan laga yaabin in Iiraan laga soo qaado ama gorgortan lala galo ama xitaa islamarkiiba ay dili karaan, sababtoo ah cadaawadda xooggan ee Iiraaniyiinta ay u qabaan Israa'iil marka loo eego Maraykanka. Arrimahaasoo dhan ayaa la leeyahay Ameerikaanka ayaa waxaa ku shubay Israa'iil. Sidaas daraaddeed ciidanka Maraykanka ee dagaalka Iiraan ka qayb qaadanayay waxay ahaayeen kuwa si dadban gacanta Israa'iil ku jira, oo meelaha loo tilmaamo oo Israa'iiliyiinta ay u tilmaamaan ayay bartilmaameysanayeen, halka diyaaradaha Israa'iilna meelaha la daciifiyey ee diyaaradaha Maraykanka ay ku laalaabteen iyagu ay si arxan darro ah ay u duqeynayeen. Sababtaasi waxaa leeyahay waa midda keentay in diyaaradaha Israa'iil aan la arkin iyagoo la soo riday. Si kastaba waxaa leeyahay waxaa jira khasaare soo gaaray diyaaradaha Israa'iil oo waa la soo riday, laakiin iyadu ma qirato khasaaro, oo waa waxa ay isku og yihiin dhammaantood Israa'iiliyiinta, oo khasaarahaba ma qirtaan si kastoo loo dhaawaco.